Waa idin salaama saaxiibayaal, waa Khaalid iyo kanaalka Barasho oo mar keliya soo wada noqday. Waxaan filayaa inaad i wada xasuusataan. Haddii aad i hilmaamteen dhib ma laha oo aniga ayaa idin xasuusto. Baryahan safare aan dhammaad lahayn baan galo, xitaa i ilowsiiyey inaan ahay Khaalidkii kanaalka Barasho wax kusoo gudbin jiray. Yeelkeedii hadda waxaa mar kale Alle idinkii ii suura gashay inaan salka dhulka dhigto bartii aan kasii wado hawshii iyo muuqaaladii aan kanaalka kusoo gudbin jiray. Idinkana waxaan idinka filayaa mar kale inaa isoo dhoweysaan. Waxba yaanan hadal idinku daalinine, bal qisadeena iyo muuqaalkeena maanta aan horay ugu sii socono. Qisada aan maanta idiin wado waxa ay ka dhacday waddan yar oo islaam ah kana tirsan waddamada Carabta. Waa waddanka Baxrayn. Baxrayn waa waddan yaroo jasiirad ah oo ku yaala galbeedka Aasiya. Uma socdo inaan waddanka ku baro, balse qisadeena ayaa qusayso. Laakiin bilowgeeda waxa ay kasoo bilaabanaysaa ku dhowaad 20 sano ka hor. Nin lagu magacaabo Cabduljaliil Zayaan oo degnaa Yaman ayaa usoo guuray Baxrayn si uu halkaasi uga shaqaysto. Halkaas ayuuna degnaa muddo 15 sano. Waa aabba haysto carruur 10 ah oo gabdho iyo wiilal isugu jiro. Markii uu Cabdiljaliil imaaday Baxrayn, wuxuu imaam ka noqday masjid lagu magacaabo Shidda. Masjidkan waxa uu ka shaqaynayey ama lacag uu reerkiisa ku biila ka qaadanayay muddo 15 sano ku dhow. Maalin maalmaha ka mid ah, Agosto 14-keedii 2018-ka, waxaa dhacday dhacdo aad looga argagaxo. Subaxaas wuxuu Cabdiljaliil ka soo baxay gurigiisa, wuxuuna aaday masjidkii uu imaamka ka ahaa si uu dadka musalliinta salaada uga soo bixiyo. Kadib imaamkii halkaasi ayuuba warkiisa ku dambeeyo, gurigiisa dib muusan ugu soo noqonin. Kadib reerkiisii ayaa baadigoob sameeyey, taleefankiisii ayay waceen, dadkii masaajidka ayay weydiiyeen, asxaabtiisii ayay weydiiyeen, laakiin wax natiijo ah maysan helin. Subixii ayuu baxay, masaajidkuu tujiyey, kadib meel uu jaan iyo cirib dhigay imaamkii waa la waayey. Kadib reerkii waxa ay la xiriireen ciidamada amniga ee waddanka Baxrayn si ay arrinkani ula socdaan. Baxrayn waa dowlad iska yar, warkii si dhaqso leh ayuu ku faafay. Meel kasta waa lagu sheekaysanayaa, fadhi ku-dirirka ha dhihin, ardayda iskuulliyada ha dhihin, kuwa dugsiyada dhigto, kuwa dugsiyada dhigto kareeb. Ileen kuwa waxba kama ogey, sababtoo ah marka aad dugsiga dhiganaysid waxaa laga yaabaa in waxba aadan maqlinba. Waa laga yaabaa waxyaabo qaarkood inay dhagahaaga kusoo dhacaan, raadiyo meel ka sharqamayo, TV shidan iyo waxyaabo noocaas oo kale, laakiin way adag tahay in war aad maqasho. 2 maalin markii laga soo wareegtay raadintiisa, waxaa la helay imaamkii masjidka oo la jarjaray, si xunna loo dilay, kadibna bac lagu riday. Oo masaajidka majuudaan baa soo gashay mise dad qalato? Kaalay adba sheeg. Waxaa meydkiisii laga helay meel fog oo aad uga fog masaajidkii uu imaamka ka ahaa, meeshaas oo lagu magacaabayay Sakar. Booliskii waxa ay shaaciyeen inay heleen meydkii Imaam Cabduljaliil. Kadibna waxay baareen arrinkiisa: yaa imaamka dili karo, sidaani xun yaa u geli karo, yaa xurguf kala dhexaysay? Laakiin baaritaan dheer waxaa soo baxday jawaab cid kasta ay ka naxday. Mararka qaar waxaa jira waxyaabo aadan filanaynin, xitaa haddii lagu sheega ay saxan yihiin ay niyadaadaba galaynin. Arrintiina sidaa ayay noqotay. Waxay noqotay waxay dadka aamini waayeen. Masaajidka uu imaamka ka ahaa Cabduljaliil waxaa sidoo kale mu'adinka ahaa nin lagu magacaabo Kamaaludiin, kaasoo asal ahaan kasoo jeedo Bangaladesh. Ninkani wuxuu jiray 35 sano. Isaga ayaana lagu caddeeyey inuu dilay imaamkii masjidka. Arrinkii markii la ogaaday, qof kasta wuu aamini waayey. Adiga idaabanayaba, arrintani haddii ay kugu dhacdo, dabcan waa nixileed. Haddii la dilo imaamkii masjidkii a ku tukan jirtay ama masaajidkii ku dhowaa imaamkiisaba haddii la dilo, kadibna uu dilay qof aanan bannaanka ka imaanine, uu dilay qof isaga u dhow oo mu'adina ka ahaa masjidka, waxa uu macquul ahaan lahayd inaadan masaajidka tagteen, xitaa mu'adinka masjidka haddii la bedeli lahaa, amaba aa u bixin lahayd Masjidulmowt, masaajidkii dhimashada. Haddaba ninka kan ee lagu magacaabo Kamaaludiin, dabcan Kamaaludiin laguma magacaabi karo, Kamaal Qaatil, malaha magacaas ayaa ku habboon ma istiri. Yeelkeedii aanba sidiisa isaga wadnee, waxaa imaamkii masjidka dilay mu'adinkii masaajidka ee Kamaaludiin. Intaanan la dilin imaamka, labadooda waxaa dhexdooda soo galay khilaafaad iyo xurguf yar, waa imaamka Cabduljaliil iyo mu'adinka Kamaaludiin. Xitaa khilaafkani dartiisa imaamka waxa uu dacwad ka gudbiyey Kamaaludiin. Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta ee waddanka Baxrayn ayuu tagay, kadibna dacwad ayuu ka gudbiyey. Sababta dacwada keentayna waxay ahayd in Kamaaludiin uu masaajidka keeni jiray asxaabtiisa waqtiyada aan salaada lagu tukanaynin masaajidka. Xitaa mararka qaarkood waxaa dhici jirtay in uu keeno waqtiyada ay salaada dadka tukanayaan, dadkana uu soo gaaro sawaxankooda iyo buuqooda. Imaamkana dhowr mar ayuu u digay, wuxuuna ugu digay in masaajidka ay ka daayaan buuqa ayna xurmeeyaan. Dabcan masaajidka waa meel la xurmeeyo, ma aha meel lagu buuqo.
Laguna qayliyo. Xurmad iyo sharaf gaar ah ayuu kaa mudan yahay. Muddo kadib markii uu imaamkii arkay in warkiisaba dheg jalaq aan loo siinaynin, maalin kasta ninkani uu wax u sheegayo, war masaajidka qaylida ka daa, sidaan masaajidka u dhaan, isna uu howshiisa iska sii wato. Imaamkiina waxa uu tagay Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta ee Baxrayn, halkaas ayuuna ka dacweeyey. Mu'adinkii waa loo wacay, waxaana loo sheegay in buuqa uu ka yareeyo masaajidka. Dacwana ay uga timi imaamka masjidka tujiya ee Cabduljaliil. Qaylida iyo sawaxanka masaajidka lagu dhaxaayana waxaa keeni jiray Kamaaludiin. Waxa uu masaajidka ku samayn jiray howlo sharci darro ah oo xitaa waddankaba aan laga ogolayn. Iska daa masaajida in lagu sameeyey, bannaanka xitaa lama ogoleen oo waddanka gudihiisa ah. Oo Kamaaludiin waxa uu masaajidka gudihiisa kaga ganacsan jiray fiisaha iyo waxyaabaha dalkugalka ee aan sharciga ahayn. Waxyaabahana waxa uu u samayn jiray gaar ahaan dadka kasoo jeeda Bangaladesh oo ah waddankii uu isaga kasoo jeeday. Kamaaludiin markii lasoo dacweeyey, wuxuu go'aan ku gaaray in imaamka gebigiisaba uu ka takhaluso, uu dilo. Subaxii uu Kamaaludiin imaamka dilayey, dadkii ayuu salaadiisu wax ka bixiyey. Markii uu salaadii ka baxay, waxyar uu ducaystay, wuxuu aaday meel yar oo uu yaallo sanduuqa lagu rito kabaha. Meeshaas ayaa ka hadlaysnaa leerka ama laambadda, oo dad badan ayaa cabasho ka keenay. Kadib imaamka halka ayuu aaday, bal si uu usoo eego nalka, haddii uu bedel u baahan yahayna uu u bedelo, wax kale haddii uu u baahan yahayna inuu dad kale ugu yeero, ama isaga uu xallin kara inuu xalliyo. Markii uu soo gaaray imaamkii sanduuqa, Kamaaludiin ayaa imaamkii masjidka madaxa bir uga dhuftay. Bir meesha taallay ayuu soo qaatay, kadibna imaamkii ayuu madaxa uga dhuftay. Imaamkii markiiba waxa uu ku dhacay dhulka, birtii ayuuna ula dultagay. Dhowr mar ayuu mar kale madaxa uga dhuftay. Muddo un yar kadib haddana wuxuu arkay imaamkii oo weli neefsanayo, naftana aan ka bixin. Mindi intuu la soo baxay, mar kale calooshii ayuu mindidii ka geliyey, calooshii ayuuna bannaanka keenay. Markaana toos ayuu u dhammaystiray. Kadib imaamkii nafta ayaa ka baxday, Allah u naxariistee. Intuu soo qaaday ayuu meydkiisii ku qariyey meesha ay haweenka ku tukadaan, laakiin way u suuroobi weysay oo wuxuu isdhahay ami halkani laga arkaa. Kadibna intuu meeshii ka saaray ayuu geeyey suuligii dumarka. Imaamkii intuu dilay ayuu haddana u ogolaaday inuu meydkiisa ku qariyo meel wax lagu qariyo meesha ugu xun. Kadib Kamaal waxa uu soo aaday dukaan u dhowaa masaajidka. Dukaankii ayuuna ka soo iibsaday bac si uu meydkiisa ugu rido. Dabcan waxaa jiro baca waaweyn, kuwa oo loogu talagalay in qashinka iyo waxyaabaha la nacay lagu daadiyo, waana bac weyn oo wax walba lagu qaadi karo. Kaaga sii daran, intuusan imaamka ku ridan bacda, wuxuu ka dhigay laba gabal. Subxaanaka yaa cadiim! Laba gabal intuu ka dhigay ayuu laba bacood ku kala riday meydkii imaamka. Meeshii intuu ka qaaday ayuu haddana ku qariyey maktabadii masaajidka, halkii ayuuna uga soo tagay. Markii la gaaray salaadii duhur, wuxuu ku soo noqday Kamaaludiin masaajidka. Masaajidkii ayuu ka adimay. Talow wuuba adimee, yaa tujin doono? Kadibna dadkii ayuu salaadii duhur ka bixiyey, yacni isaga ayaaba tujiyey dadkii. Malaha dadka qaar hadday ogaan lahaayeen in ninkani uu kasoo takhalusay imaamkii masjidka, maba ku daba tukadeen. Ku daba tukasho iska daayey, naftiisa ayay halis gelin lahaayeen. Meydka waa maalin lama qaadi karo, cidnama haweysan karta inay qaado, sababtoo ah dadka dhan ayaa arkayo waxa bacda lagu sido waa maxay, way isweydiinayaan. Kadib Kamaal waxa uu raadsaday jaanis uu ku qaadi karo meydka si uu meel fog u geeyo. Dabcan haddii masaajidka uu sii yaallo, wuu soo urayaa, xitaa masaajidka waxaa macquul ahaan lahayd inaan lagu sii tukanin. Maalintii uu imaamka dilay, maalintii xigtay ayuu u wacday saaxiibkii si ay iskula qaadaan, meel fogna ay u geeyaan. Intaa kadib waxay u wacdeen taksi. Tagsigii markii u yeerteen, bacihii ayay gadaal ka saareen, kadibna waxay geeyeen meel lagu magacaabo Sakra. Intaysan meydka imaamka ay tagsiga ku qaadeen, ninkii tagsiilaha ahaa waxay ugu sheekeeyeen in bacahani ay sidaan ay yihiin baca ay ku jiraan fiilooyin ka soo haray masaajidka iyo waxyaabo kale oo qashin ka kooban. Waxayna ku dhaheen, waxaan doonaynaa inaan iska fogeyno halkaa iyo Sakra inaan kusoo tuurno. Laakiin markii goobtii la tagay, ninkii tagsiilaha ahaa wuu yara shakiyey. Waxaa usoo uray ur qarmuun, sida qof dhintay oo kale, waxyaabo noocaas oo kale ayaa usoo uray. Kadib wuxuu ku dhahay, war nimanyahow, sidee wax u wadaan? Hore waxaa iigu sheegteen in fiilooyin iyo waxaas aa wadaan, haddana fiilooyin sidaan uma soo uraane, maxaa qaldan? Isla markiiba waxaa soo booday Kamaaludiin, wuxuuna ninkii tagsiilaha ah u sheegay inuu yahay wiil yar oo ka saqiiray. Waxaa arrin lala yaabo ah, inta badan dadka wax dilo hadallada iskuma toosin karaan, xitaa ma awoodaan qofka ka shakisan inay qanciyaan, sababtoo iyaga dhan way fiigsan yihiin, way naxsan yihiin, ilaan waa qof dhiigga leh. Ninkii tagsiilaha ah arrinkii aad ayuu uga shakiyey, way ka daadegi weysay arrinkii. Isla markiiba dadkii hareerihiisa taagnaa ayuu u yeedhay. Dadkii ayaa isku soo baxay. Kamaaludiin iyo saaxiibkii waa la qabtay. Wuxuu wada ayaa la wareystay. Dadkii wax quman muusan u sheegin.
Kadib ninkii tagsiilaha ah ayuu ku yidhi, "Niyahow, 100 diinaar ayaan ku siinayaa ee isiidaa. 100-ka diinaar adi waa lacag u dhiganto $270 meelahaas oo kale." Ninkii wuxuu ku yidhi, "Maya, kuma sii daynaya saaxiib, dhiig ayaa gashay, qof dhiig galana in la sii daayo mudankiisa maba ahaba." Kadib booliskii ayaa loo yeeray. Islamarkiiba booliskii Baxrayn ayaa meesha soo gaaray. Bacihii ay wadeen markii la baaray, mise waxaa ka soo baxay arrin aad looga argagaxo. Waa imaamkii masjidka oo la la'sanaa 2 beri, meydkiisana kaaga sii daranoo waxaa laga helay mu'adinkii masjidka. Qof kasta wuu naxay. Bacdii ayaa lasoo qaaday, deedna mu'adinkii masjidka Kamaaludiin xabsiga ayaa loo taxaabay. Imaamkii waxaa loo diyaariyey aas ballaaran oo dad badan ayaa kasoo qayb galay janaasadiisa. Dadkii janaasada iskugu imaaday kulligood waxay ka markhaati kaceen in imaamka uu yahay shakhsi wanaagsan, dadka u dhoolo caddeeyo, qof kastoo arkana dabeecadiisu ay soo jiidanayso. Dhanka kale, maxkamadihii dalka waxay isku raaceen in Kamaaludiin la dilo, waxaana xukunkiisii lagu riday 27-ka Julaay 2019-ka, waxaana lagu fuliyey dil toogasho ah. Halkaas ayay inoogu eg tahay qisadeena. Waxaan filayaa in qisada tan wax un ah ka faa'iideen. Sida haddii ay tahay, fadlan kanaalka kusoo dhawow haddii aad ku cusub tahay. Haddii aad horey inoola joogtayna, ha ilmaamin in muuqaalka aad like saarto, sidoo kalena asxaabtaada la wadaagto. Asalaamu calaykum.